Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta toddobaadka, oo toddobaadkana aan ku falanqayn doono caqabadaha iyo dhibaatooyinka inta badan ka hor imaada dadka aragga naafada ka ah ee ku nool Somaliland, iyadoo ay jiraan dad badan oo aaminsan in dadkaasi haba yaraataanay waxba qabsan karin.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti inoogu ah dadka aragga naafada ka ah oo kaalin weyn kaga jira bulshada Somaliland. Waxay yihiin ganacsadayaal, awaaniin, wariyayaal, nooc kasta oo ay bulshada u kala baxday iyo si kastoo loo shaqaystaba dad u shaqaysta haddana indhala ayaa barnaamijkeena marti inoogu ah. Waxaa kaloo marti inoogu ah xuquuqal insaanka madaxa bannaan oo waxaynala jooga Mubaarig. Goordhowna waxaynugu soo biiri doonaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada ee Somaliland. Kusoo dhawaada dhammaantiin barnaamijka falanqeynta TV-ga Universal.
Waa dhowrahay, waana idin salaamay.
Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Saleebaan Cabdulle, guddoomiyaha dadka aragga naafada ka ah, urur ay samaysteen, nooga warbixi xaaladda guud ee dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland.
Bismi illaah, bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan islaamaya bulshooyinta sharafta badan leh ee hormuud u tahay TV-ga Universal iyo marti sharafta badan ee qiimaha badan leh kasoo qayb gashaba. Waxaan ku salaamaya salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan malaya anigu ku hadlaya afka ururka dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland, Sobo, ururka Sobo. Kolley dadkanu baahiyahoodu waa dee kolley dad ummadda ay loodiyey, iyagu baahi xagga Ilaahay kama baahi qabaan. Ilaahay baa caafimaad iyo aqoonba siiyey, alxamdulilah. Laakiin waxa weeye waxaad moodaa mujtamacay ku dhex nool yihiin dad ku arag beelay, dadaan aqoon u lahayn ayuunbaa dadkan ayuunbaa u turjuman karaa haddii aan halkeeda ugu tago. Laakiin waxa weye dadkan sidii ay ka warhaysaan, kolley annagu waxaanu wax ka baranay 2006dii bishii sagaalaad baan iskuulkii laga furay iskuulka Somaliland ee loola jiray SBC ayaanu ardaydii lagu furay baanu ahayn. Kolley tubcadaha ka baxay ee dugsi hoose dhexe u ahaa, dadkii ka baxay waxaa ilaa toddoba qaybood bay ahaayeen oo dambeeyey qaybtii 2017-ka dhammaadkiisii ka baxay. Intii ka dambeysay iskuulku wuu xidhmay. Iskuulka bareefada buu ahaa Faadimo Sulub Caalin, aan anagu u aqoonsanahay inay tahay hooyada waxbarashada dadka aragga naafada ka ah. Laakiin maanta naga xidhan, nasiib wanaag waxaanu leenahay, laakiin xukuumaddii way gabtay kala dambeysay dalka Somaliland haysatay dadkan aragga naafada ka ah. Waxaanu aasaasnay 2012-kii bishii sideedaad 26-keedii iskuul la oran jiray, xalay urur la oran jiray Sabo. Waanu imika ururkan ka asaasanaya. Dadkii aasaasayna waxaa dad aragga naafa ka ah. Waxaa lagu kalifay markaanu aragnay dadkeena dad dayacan yihiin inaanu bal dadkii iskuulka ka baxay sidaanu guryahooda dib ugu noqonin inay noqdaan dad dub wax u qabsada, xuquuqdooda ka hadla, inay wax qabsan karaan, dadkana tusa. Kolley waxaanu yeelanay nimanka ganacsato, wariyayaal, niman dadkan xuquuqdooda u raadiya, abwaaniin, nooc walba waanu yeelanay. Labadii bishay imika sagaalaad eena dhaaftay 20-keed waxaanu qabanay xaflad aanu ku aasaasaynay dugsi waxbarasho aanu doonayno in laga furo Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Dhulkii dowladda hoose waa inoo ballan qaaday. Gacanta waxaa laga yaabaa inaan ku dhigo billahi kariin wixii sabta meelaha in lagu soo wareejiyo. Sidii loo dhisi lahaana waxaan doonay ummadda ganacsato iyo culimadiin iyo hay'adaha madax bannaan iyo kuwa loo kalkaaba waxaan ka codsanaynaa, iyo hay'adaha xuquuqa insaanka laftooda waxaan ka codsanaynaa in dadkaas bal sidii loo tixgelin lahaa dadka iyo jaamacadaha iyo aqoon-yahan, cid kasta iyo wariyaalba. Waanu maanta uga martinahay Universal TV inay noo tixgeliyaan dugsiga hoose dhexe. Macallimiintooda way joogaan, way nala joogaan oo iskuulka xidhmay bay wax ka dhigi jireen. Warbixintooda way xagga dambe kaga dari doonaan. Laakiin waxa weeye dadka caqabadaha haysta waxay u badan yihiin inay yihiin caqabado dadka mujtamaca dhexdiisa ka yaalla, waayo mujtamacii baa aanu aqoonsanayn dadkan inay dad wax qabsan kara yihiin, sababta oo ah sidii ay dadkan u fahmi lahaayeen ayaanu maanta doonaya inaanu Universal ilaahay ka jaasiya noogu marti qaaday inaanu balkasi inaanu ka soo qayb galno howl maalmeedkooda maanta barnaamijkan toddobaadlaha ay wadaan.
Waad mahadsanta.
Waxaana idin leeyahay, haddii arigu maqan yahay caqligoodu waa taam, awe mee waxbarashadii?
Waana salaam ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen dadka aragga naafada ka. Bal haddana waxaan siin doonaa Siciid Indhool oo ka mid a qurba joogga Somaliland ee dalka dibaddiisa ka yimi. Siciid, marka hore kusoo dhowow telefishinka Universal. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa ama isbarbardhig ku samaysaa dalkii aad ka timi ama wadamada caalamka qaabka loola dhaqmo dadka aragga naafada ka ah iyo dalka Somaliland een hadda joogno qaabka loola dhaqmo.
Haddii la isbarbar dhigo qurbaha iyo halkan, waxaa naxariis badan Soomaalida. Soomaalida ayaa naxariis badan, sababtoo ah iyagu naftoodiiba waxay ku waajibiyeen inay qofkan quudiyaan, quraan geeyaan, wixii masaajidka geeyaan, wuxuu u baahda qabtaan. Ase qurbaha systemka ayaa qofka caawinaya, oo systemka wuxuu kugu caawinayaa tababar baa lagu siinaya marka hore saad u noolaan lahayd, koobka saad dheriga u karsan lahayd, koobka markuu buuxsamayo saad u ogaan lahayd, waxaa lagu aqoon saad iskuul u tegi lahayd, wadooyinkii baa ku caawinaya. Systemka wuxuu kaloo kaa caawinaya inaad hesho facilityga waxa kaa dhiman oo ah usha iyo inaad u baahato haddaad assistant u baahan tahay qof meel ku dhaafiya. Haddaad diyaarad raacaysa VIP baa lagugu qoraya, diyaaradda waa lagu saaraya, waa lagaa dejinaya. Waxaa systemkii weeyaan. Ase qofku inuu waddo ku dhaafiyo mooyaane, qofka reer galbeedka ahi wax badan kuma qabanayo. Waa laga yaabaa qof intuu kugu soo leexdo inuu ku yidhaahdo makniisadda ma ku geeyaa Nabi Ciise anuu Ilaahay ku weydiiyey indha inaad heshee. Ase dadkeennan waxaa naga ka dhimanaa in aqoontii la gudbiyo oo dadkii wax la baro oo tababar loo sameeyo oo la ururiyo, la rajisgareeyo imisaa Ceerigaabo ku nool oo indhala, imisaa wax baran kara, in dadkii systemka looga faa'iideeyo ayaa ka dhiman Soomaalida ama Somaliland. Dhanka kale haddaad ka eegto xuquuqaha la raadiyo, dalkeenoo dhan baa burburay. Somaliland oo kale lama ictiraafsana. Soomaalida koonfurta waa isku mashquulshay, iyadii baa dhibaata ka dhex jirtay. Laba iskuul baa Xamar laga sameeyey, Alnuur iskuul iyo iskuul kale. Waxa weeyaan Albarakaat Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa tuurta u ritay, lacag $200,000 ku dhow buu ku bixiyaa. Waxa weeyaan in khayri la helo oo dadkan wax la baro. Awal naxariistii waa haysanay. Qof gabadha Soomaaliyeed markaad ag marayso, Nuuray, waxay ku oranaysaa: "Alla indhahaaga Allaha kuu soo celiy, Ilaahay khayra," qalbigoodaaba ku deeqayaba. Marka isbarbardhigaas wuxuu ku iman karaa innagoo dadaala, haddaanu indhoolayaal nahay, annaga oo boorka iska jafna, annagoo raadsana kii wax noo qori lahaa, kii war noo gudbin lahaa, idaacadihii muwaafaqo aanu hello, inaanu annaga qudhayadiisa ogaano inaanu isku tiirsanaantayada ay tahay waxaan wax ku noqon karno. Iminka tusaale ahaan dagaalkii labada adduunka waxaa la Ingiriiska waxaa lagu xareeyey dad curyaamiina meel lagu xareeyey. Marka albaabkay gelayaan waa meel wheelchairkii un geli karo. Markii dambe waxaa kusoo biiray nin luga leh. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu khilaafsan yahay dadka caadiga ah, labada lugood ha laga jiraa la yidhi si kursi ugu fadhiisto. Macnihii go'doon baa laga dhigay, meel cidlaa baa la geeyey. Systemkii markii shilkaasi dhacay waxaa la yidhi qofka kasta waa inay kii wheelchair haystay iyo kii indhool ahaa ee ul sitayba waa in isku dabaq laga dhigo, waa in isku guri laga dhigo. Noloshii tadawur bay samaynaysa. Marka Somaliland ama Soomaaliyana tadawurkaas uu ka socdaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay Muqdisho in laga sameeyey ururka naafada Soomaaliyeed oo uu saxeexay maxaa la yidhahdaa golaha wasiiradu, loo gudbiyey haddana golaha baarlamaanka iminka hor taallo. UN ta waxaa laga soo saxeexay oo ay Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ay ka soo saxeexday xuquuqdii naafada.
Maxaad Somaliland iyadoo uga war haysaa marka dhinaca Somaliland la yimid?
Somaliland waxyaalo badan baa horta la qabtay, waa la tijaabiyey. Madaxweyne Siilaanyo ilaa ka soo bilow Daahir Riyaale Kaahin, amrigooda labadaba Allaha raajiyo, waxay dalka u qabteen khayr iyo baraka Allaha siiyo. Waxaa unug baa la bilaabay, dallad baa la sameeyey. Tadawurku mar walba dalku suu yahay buu la socday. Hadda Somaliland dhaqdhaqaaq baa ka socda. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska waxay qorshaysay in ay isugu yeedho aqoon-yahanka wasaaradda oo dhan si loo sameeyo waax dhan oo naafada ah oo hoos timaada wasaaradda.
Waa hagaag.
Dadaal badan baa socda.
Waa hagaag Siciidow, intaanaad ka bixin isbarbardhigga adigoo ku guda jira dhinaca isgaadhsiinta, sida dhismayaasha dabaqyada ah, wadooyinka oo kale, Somaliland iyo dalka aad ka timi, indhoolayaasha marka la eegay maxay ku kala duwan yihiin?
Horta indhoolayaasha qudhooda laba kala ah. Mid yaraanta ku indhabeelay systemka isagu waaba iskala haystaaba, oo sidaydoo kale ka weynaanta ku indhabeelay waxa weeyaan gebgeb bay xoogaa ku noqonaysaa. Isbarbardhigga marka la eego, waddada markaad marayso tusaale ahaan, dhiidh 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 buu leeyahay markuu xidhan yahay. Marka uu layrku furmana dharororob dharororob dhalalalab dhalala horaad ka soconaysaa. Usha meeshaad marinayso tusaale ahaan saasaad usha ugu soconaysaa, soo maha? Gidaar baa saas kuu qabanaya. Markay leexanayso waad la leexanaysaa.
Gurigii baad gelaysaa, saa u socoto u socoto ilaa gurigaagii aad gasho, saasaa systemka tababarra waa lagu siinayaa dee.
Waa hagaag, waa mahadsan.
Marka tababarkii halkan iminka Somaliland oo kale waxaad doonaysaa inaad u tagto wasiirka arrimaha gudaha, waxaa la dabaq buu saaran yahay, waa in wheelchairka laguu qaado, gebigaaga lagu xambaaro, si kale uguma tegi karaysid. Marka systemku wuxuu u baahan yahay in step by step la bilaabo. Silaanyo wuu bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nin u jajaban ah marka run la sheego naafada, waqti koobanna haystay, dalka oo dhanna wax ka qabtay. Shalay oo ay ahayd maalintii mujaahidiinta Somalilandna ballanqaad weyn la sameeyey. Waxa weeye khayr badan baanu filaynaa.
Waa mahadsan.
Mubaarak aynu gudbino. Mubaarak Cabdi, xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaad ka mid tahay. Sidaa uu Siciid sheegay, caalamka meelo badan baa loogu talagalaa dadka indhoolayaasha ah ee aragga naafada ka ah inay maraan. Ma is leedahay Somaliland way ka jiraan arrimahaasi?
Guud ahaan dadka naafada reer Somaliland waxaa haysta caqabado kala duwan baa haysta, gaar ahaan ha ugu sii nuglaadaan dadka aragga naafada ka ah. Somaliland waxay samaysay 2014-kii waxa la yidhahdo siyaasadda naafada qaranka. Siyaasadda naafada qaranka waxaa lagu xusay in lagu qiyaaso dadka reer Somaliland ee naafada ah 15% oo u dhiganta 535,000 ilaa 540,000 oo qof, taasoo sababtay dagaaladii kala duwanaa ay Somaliland gashay. Sansarka intaa leego ay samaysay Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Caafimaadka Adduunka u qaabilsan ee WHO ayay Somaliland qiyaastaa ka soo qaadatay. Waxaa jira saddex aragtiyood oo markaa loo eego arrimaha naafada. Saddexda aragtiyood ay dunidu kala qaadatay mid ka mid ah waxaa la yidhahdaa aragtida u dawaridda, oo markuu qofku arko qof naafa ama qof aragga naafada ka ah, waxa markiiba maskaxdiisa ku soo dhacday in qofkan wax la siiyo oo la quudiyo u baahan yahay in loo dawaro. Iyo aragtida ah caafimaadka, ah in dadkan caafimaad u baahan yihiin in lagu ururiyo meelo lagu daweeyo. Laakiin Somaliland sida ku xusan siyaasadda waxay qaadatay aragtida xuquuqul insaanka qaadatay ama human rights approach wax loo yaqaano. Aragtidaasoo markaa la xidhiidha axdiga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay 2012-kii ansixisay ee la yidhaahdo axdiga dadka naafada ah iyo brotocolkiisa khiyaariga. Haddaba caqabado badan baa jira iyadoo siyaasaddaasi jirto. Caqabadaha waxaa ka mid ugu horreeya wax loo yaqaano faquuq. Dadka aragga naafada ka ah waxay la kulmaan faquuq kala duwan bay la kulmaan. Sidoo kale waxay la kulmaan wax la yidhaahdo kuma jiraan ama qeyb kama aha arrimaha socda ee waddanka. Tusaale ahaan, maadaama nidhi waxa la qaatay aragti xuquuqul insaan, macnaheedu waxa weeye qofka aragga naafada ka ah inuu helo xaqa uu leeyahay qofka caadiga ah, isagu la mid yahay xaqa siyaasadda inuu helo, xaqa madaniga inuu helo, xaqa caafimaadka inuu helo, xaqa waxbarasho asaasiga inuu helo, wax xaqa baabuur iyo facility iyo adeegyadii nololeed ee uu qofkani u baahnaayo qofka kale haystay inuu helo. Ma helaan mise ma helaan? Sida cad waxaa la isla wada ogyahay inaanay dhammaan dadka aragga naafada ka iyo guud ahaan dadka kale naafada jirka ka ah inaanay helin xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka Somaliland u damaanad qaadayo dadka naafada ah. Tusaale kooban haddaan soo qaato, dhowaan waxaa la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey waxa la yidhahdo xeerka waxbarashada, xeer lambar 77 2018-kii. Xeerkaa waxay wasaaradda waxbarashada ku dartay qeyb ah in loogu talagalay waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba ay ka mid yihiin dadka aragga naafada ka ah. Waxaa loogu talagalay markaa in la sameeyo iskuullo gaara iyo inay helaan adeegyadii ay wax ku baran lahayn sida farta loo yaqaano, brailka loo yaqaano, isla markaana ay dowladdu fuliso bal go'aanada iyo xeerarka isdaba joogga ee soo baxay si ay dadkani u helaan xuquuqahoogii asaasiga. Laakiin mushkiladdu waa hal shay: shuruucdii way jiraan, axdiyada caalamiga way jiraan, siyaasadihii way jiraan, laakiin dhibaatadu waxa weeye fulintii ama in wixii la dabaqo oo la sameeyo. Marka caqabado badan baa jira, ma helaan guud ahaan iyo gaar ahaanba xuquuqaadka asaasiga ee uu dastuurka Somaliland siinayo dadka aragga naafada ka ah, ma helaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mubaarig. Waxaa kaloo iyaguna barnaamijkan nagala qeyb gelaya qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka ah oo iyagu ganacsada. Waxaa ka mid ah Jaamac Muuse Faarax iyo Dayib Maxamed. Labadoodaba waan isku xigsiin doonaa, laakiin waxaan ku horreysiinayaa Jaamac baan ku horreysiinaya. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa qaabka aad u bilowdeen ganacsigan aad hadda wadid iyo caqabadihii kaa hormay markii aad bilaabeysay.
Walaal, way dhib badan tahay horta in qofku ganacsi noqdaa. Qof lixaadka aragga dhibaato ka qabaa kolley way iska hawl badan tahay, dhibaatooyin badanna waad kala kulmaysaa. Laakiinse waxaa niyaddayda siiyey oon ku qanciyey inaanan sugin qof inuu 500 iyo laabo yidhaahdo 500 qaado, waa miskiin indhala ee walaal soo caawiya. Waxaan jeclaystay markaa inaan muujiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala haddii araggii uu isagu Ilaahay subxaana wa tacaala sidan u qadaray inaan leeyahay awoodo kale aan muujiyo. Marka taas ayaa igu kaliftay inaan noqdo ganacsade, iyadoo ay carqaladu iska badnaayeen.
Kolley dhibaatooyin badan baad kala soo kulmaysaa oo dadka in badan inay ku yidhahdaan indhoole ma waxbuu iibin karaa oo waxba arki maayo, so waxaan odhan karaa way iska badan tahay. Laakiinse waxaan leeyahay indhoole waxbuu iibin karaa. Anigaba tusaale ahaan waan iibiy in badan oo ka mid a dadkii dukaankayga ku xidhnaa Ceergaabo markay tahayna way arkeen oo inaan dadka u shaqayn karo, wax badan qaban karo, aan waxba kaga duwanayn kuwa lixaadka aragga qaba way ogyihiin. Marka dhibaatadu way badan tahay, laakiinse wixii loo samro loo samro ee jaanis badan la geliyo, kolley marun baa laga guulgaadhaa.
Lacagta saad u garataa, Jaamac?
Lacagta, Siciid, in la gartaa way iska hawl yar tahay, marna way dhib badan tahay. Tusaale ahaan adeegyadan Saadka oo kale haddaan ku bilaabo, Saad Service waa adeeg shirkadda Telesom bixiso, dadkuna inta badan ay aad u adeegsadaan. Qaybtiisa doolarka cod ahaan bay leedahay. Tusaale waad dhegeysanaysaa, Siciid, oo haddaan kula kaftamo, saddex xidh baad garaacaysaa, dhegtaad saaraysaa, biinkuu ku weydiinaya waad gelinaysaa. Hadhaagaagii hore haddii si qofka $1 kuu diray halkaasaad ka ogaanaysaa iyo haddaan kuu dirinba.
Waa hagaag. Iminka ganacsiga aad bilowday caqabadaha faraha badan kusoo wajaheen halkuu maraya?
Wallaahi meel wanaagsan buu marayaa, wuu wanaagsan yahay, maasha Allah. Wuu soo kabcayaa. Maalin maalinta meeshaan ka bilaabaya halka uu maanta maraya farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Wuu soo wanaagsanaanayaa barma marka ka dambeysa.
Waa hagaag.
Mikrofoonka u dhibday waa kaa sarreeya.
Iminkana Waxaan siin doonaa iminkana Dayib, isla su-aashaas ayaad bal sharixi doontaa qaabkaad ganacsigan u bilowday.
Ganacsigu waxa weeyaan waa arrin runtii nolosha bini aadamka muhiim u ah. Qofku markuu dibadda ka joogana inta badan dadku siday u badan yihiin 95% waa maaragtay arrimaha wuxuu ka mid yahay loogu fulinimada badan yahay inuu maaragtay qofku uu ku guda dhaco ama maaragtay uu hawshaha uu hore ka galo. Runtii taasna aniga shakhsiyadaydaaba ka garaabayo de way jirtay runtii intii hore in aragga qabay iyo kadib imika intanaan hawsha dib u bilaabayba. Yaraanteedii waan kusoo dhex jiri jiray runtii oo maaragtay dee khibrado badan oon ka dhexlay baa jirto ta igu dhiirigelisay koobaada. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhahdaa dee qofku sacabkiisu biyo, qof waliba sacabkiisu biyo kaga dhirgaabay tidhaahdaa. Markaas anoo taa ka duulaya ayaan maaragtay waxa aan go'aansaday in maaragtay aan ku calooday waa arrinkaa aanan ka laaban markii aan hindisay. Kabacdina adoo alxamdulilah sidaa Jaamac sheegeen waan ka duwan, caqabado badan lama kulmin. Waayo dee horena waanu soo maray maaragtay kolley baan wax kasta hawl kastood bilaabaysa haddii aad maanta damacday inaad alphabeticaliga maaragtay aad dhigato Soomaaliga iyo Carabiga midkuu doonaba ha ahaado. De kolley waad markaad aad baradka teed socod baradka teed waad ka hor imanaysaa, caqabado ka hor imanaya waa jiraan, laakiin waxaad marka horeba ku talagelaysaa, aad go'aan ku gaadhaysaa, kalsooni naftaada ku siinaysaa in haddii aad turunturooto aad kacdo oo aanay hawshaada hakad iyo maaragtay aanay gelinin caqabada yare ka hortimi ama maaragtay hakadka aanad noqonin dee mid halkaa kaga hadhay, aad noqoto mid sii wada si aad hadafkaaga u gaadho oo aad u haybsato guusha waddada ee maaragtay mustaqbalka aad hiigsanaysa insha Allah.
Dayib, Ganacsigaagu muxuu yahay intaanad ka bixin?
Waa hagaag.
Maxaad ka ganacsatay?
Anigu waxaan ka ganacsadaa runtii, waxaan ka ganacsadaa waxa weeyaan dukaan yar iyo maaragtay hudheel yar oo cuntada wadaniga aan ku sameynay weeyaan oo isku xigo meel ku wada yaalo insha Allah.
Guddoomiye, sidaa uu sheegay Mubaarigo xuquuqa lisaanka ka tirsan, ma heshaan baahiyihii asaasiga ahaa oo dhan? Waxaad samaysateen urur aad iskugu tagteen dadkiina aragga naafada ka ah. Waxaa la yidhi nimaan hadlin habartii qadisay. Ma u tagtaan dowladda oo ma kala hadashaan, war waxaasaan u baahanay, war iskuul baan doonaynaa, wadooyin baan doonaynaa, waxii aan u baahnay inaan xaqa u lahayn baan u baahanay? Ma u tagtaan haddaad guddoomiyihii tahay dowladda iyo xukuumadda?
Nin waliba fadhi uu labalaya waxa weeye dee hawsha way noo taallay. Kolley maanaan yaraysan hawl. Waxaan malaynayaa meel horta markaan ka hadlo caasimadda aynu maanta joogno ee Hargeysa, wasaaradda noo dhimanayna jirin marmaya warqadaan leenahay maanta aanay holin. Taana waxaan ku hadlaynin ama waxbarasho ha ahaato ama horumar ama caafimaad ha ahaato ama shaqo abuur ha ahaato, caqabadaha hor yaalla dadka sidii loo qaban lahaa. Laakiin waxa weeye ayaan darrada na haysato ee koobaad, Nuur, haddaan halka hadalkiisa ugu tago, qofku kasta oo xil haya maanta oo aad u tagtaa ama xukuumadda cid ha u hayo ama hay'ad ha u haye aad u tagto, markaad idinkoo afar usoo gashaa waa qiirooda, Allah xaq baa leedahay waxba looga qabto. Laakiin maad ka baxday war wata wuu ka dhalay, maxaa ka wada qaxarkeeda dhibsada waxa ku wada. Waxa weeye markaa biniaadanku inuu halkaa uu ka fikirayo ayaad arkaysaa. Laakiin waxa weeye insha Allah waxii loo dadaalo waa la qabtaa. Iminka waxaan ku tala jiraa iskuul sare in la furo oo hoose, waayo hawsheeda waanu ku haw jiraa. Waxaan rajeynaa insha Allah in wax badan lala qabto.
Hooday, waxaad iiga warantaa, waxaad tahay macalimad, sidayn arkaynana waxaad ku jirtaa ururkan iyo dadkan aragga naafada ka ah. Bal iiga waran habkay ku bilaabantay macalinimadaadu.
Macalinimadooda waxay ku bilaabantay markii anagu aydhkaanu ka baxnay, laakiin maxay ahaaday aan weynay secondary oon halkii aan uga sii gudbi lahaynba aanay jirin, ayaa waxaan go'aansanay inaanu Inaanu dadkii annaga naga sii hooseeyay aanu annaguna wax sii barno, maxay oo aanu soo gaadhsiinay halkii aanu gaadhnay.
Haye.
Deetana halkaa ayaanu kasii wadnay. Deetana intii intaa ka dambeysay, markii iyaguna ay waxoogaa dhiganeen, dugsigiiba wuu xidhmay.
Waa tahay, macalimiin baa tihiin, ganacsadayaal baa tihiin, wariyayaal baa tihiin, abwaana inala jooga. Maxamed Cabaade, guddoomiye, u dhiib microfoonka. Maxamed, bal waxaad iiga warantaa xaaladaada, markaad xaaladda adeegtid taada indhoolanimo iyo ta kale dadka indhaha qaba, bal dhibaatooyinka kaa soo maray iyo sidaad u xalisay iga war.
Runtii xagga caqabadaha marka la eego, qofka dadka indhaha la haysta ee muxuu ahaay had iyo jeer ay la kulmaan, ama socodkooda ha noqoto ama habnololeedkooda ha noqoto, waxa weeye horta waxaad moodaa xaggaa inaan muxuu ahaa aan waxoogaa ka yar sakhiranahayoo muxuu ahaa qofka ugu yara sahlan aan ahay. Sababta aan ku sheegaya, inkastay badan tahay taasi oo aan la koobi karin, haddana anigu waxaan runtii Ilaahay awoodii siiyey inaan keligay socon karo, xitaa aanan ul qaadan karin. Wax baan jeclaa haddii Ilaahay ka dhigo TV-gan maanta aan martidoonahay Universal oo runtii xafladan, hawshan, barnaamijkan qiimaha badan leh maanta muxuu ahaaye noo suurageliyey, oonu aad ugu mahadnaqayno, in bal haddii Ilaahay ka dhigo kolley hibooyinka dadka mataqaana aragga naafada ka ah ay leeyihiin na inaynu barnaamij gaara siino Oo matalan anigoo kale haddaan soo markaan iska hadlayo, haddaan bartaa keligay maroo kamarada daba qaadataan, de waxaa arki lahaydeen anigoo goboladiis wadaarin anoo keligay.
Waa hagaag.
Adigoo keligaaya?
Ha, aad iyo aad.
Markaa ma qaadatid wax ula, maa lagu hagaa markaa qof baa ku Keligaa baa socda.
May, qofna ima kaxeeyo. Keligay baa socdaa. Iminka waddadan aynu ku laamigeenoo dhow in badan baan keligay habeen iyo maalmo mara.
Goormadan dhabeesha?
Waxaan anigoo yar oo 5 jira.
Adigoo 5 jira?
Ha.
Waa hagaag, abwaan baa tahay.
Haye.
Bal iiga waran abwaannimadaada.
Niyo horta walaal, abwaanimadu kulley dee waa hibo Ilaahay bixiyo oo la mid ahunta dadka kale ee caadiga ah. Markaa hal abuurkayguna dee markaan yacnihii aan waxaan jeclahay in maanta malaha inaanu bartan kusoo gudbino mid ku saabsan dadka aragga naafada ka ah iyo waxbarashadooda iyo howlaha iyaga la xidhiidha. Okay, way maasaduna waxay soo baxday kun iyo sagaa bal laba kun iyo aan dhahdo lixdii, bishii sagaalaad shanteedii. Maalintaas oo la furay dugsiga aanu badanka iyagu ka soo baxnay, dugsiga dhexe ahaa SBC, oo Ilaahay khayr badan ha siiye gabadha aanu naqaano anagu hooyada dadka aragga naafada ka ah ee waxbarashada, Faadimo Sulub Caalin.
Iskuulka wuu xidhmay. Markaa iskuulkaasi wuu xidhmay?
Ay furtay. Haa, waa ka xidhmay.
Muxuu u xidhmay, sababixii?
Okay, wuxuu u xidhmay walaal aniga Haa, kaasaanu haysanay.
Iskuulkaasoo keliyaad haysateen soo? Muxuu u xidhmay iskuulkaas?
Walaal, wuxuu xidhmay waxa weeye mashruucii kolley dugsigu, iskuulku waxaa bareefad, hay'ado ayaa dee kaalmayn jiro, mashaariic ama mashruuc lasoo qaato oo dee waqtiga aad marka qaar aad heli karto ayuu ku socday. Dhowr jeer mashruucyo kala duwan waa helnay, laakiin ugu dambaystii mashaariicdii way go'een ama mashruucyadii way go'een. Kaalmada dowladdu ay siisaana way jirtaa, wasaaradda waxbarashadu ay siisaa, laakiin waa mid yar oon ku filayn in dugsigii uu shaqayn karo.
Darteed buu u xidhmay iskuulka?
Haa, ayuu xidhmay.
Hadda wax iskuula ma lihidin?
Hadda wax iskuula Oo kugu soo noqday.
Waay, abwaannimadaada igu soo noqo.
Okay, maasadan walaal aynu soo qaadnay waxaa la magaceeda Ufada Rajada. Ufada Rajada waxay soo baxday bishii shanaad ee 2006dii, bishii waxaan jeedaa sagaalaad shanteedii ee 2006dii. Markaa dugsiga la furay, dugsiga noolayaasha ayaa dad badan oo ka mid a aragga naafa ka ah oo dhallinyaradii iyagu nasiibka oo helay dugsiga inay ka qayb noqdaan markii ugu horreysay ayaa barkood waxay aaminsanaayeen ama waxa ku adkayd iyagoo indhalo waxba aan arkaynin sida ay waxna u qori karaan waxna u akhriyi karaan ayay isweydiinayeen. Yacni inay iskuul loo furay waata ay yimaadeen meesha kuwaasoo muxuu ahaaye ay uga soo qayb galeen, bal laakiin waxaa haddana la yaab ku ahayd sida isagoo aan waxba ka arkaynin waxna u qori karo waxna u akhri karo. Dareenka maasadu halkay ka dhalata halkaasi horta ahayd marka hore.
Haye.
Wuxuu yidhi sidaayey: waa ayaama khayr, waa ayaama khayr iyo maalin ugub taariikha walaah iyo udubdhiggii akhris iyo wax qoris noolaha la baro arligeenna iyo carri edeg markii u horraysayoo waa udubdhiggii iskuulaanin badan ulanayayoo anigiyo dhammaantayla bahda ah idideele iyo istareex gasho aan caaqil deeqsida ila biyo leh ama ibaha roob uga oomana.
Maasadiisii
Waa ibafurkii nasri aawanoo soo afyeeshay iyo ufadii rajada ka asoolisay ayaankii gudhnaa Irmaanaysayoo waa inkaaniyaad iyo agab sakhiray, istihaad dhabiya ayaan ii dhasho, iridaha u furay, ogobay iskuul aqoon laygu dhigo. Adiguna bulshooy, haddii aad og tahay ogeysiiska iyo amintaan war helay ama imi dugsigan, barayaasha iyo ardaydii badhaan aniguba ku jiro, ismaandhaafka iyo arrimaha dhex maray allailahay baldhigo. Markii halkaa maraysa ayaa Nuure waxa dhacay anagii macallinka madaxa isla gallay oo macallinku leeyahay niyow wax baro, annu waxaa leeyahay waxba ma arkaysa wax barta.
Haye.
Waay kuya Maxamadaar waa macallinkii markaa leeya Maxamadaar alif iyo baa dhigo. Anna yaabayoo aan fariir dartii anigoo il daran ayaan idhi su'aal oo maxaan dhigtaa maaniga arkaba alifka iyo ba'daba horta maya indhi lagu eegi jira. Isna macallinkii ii celi jawaab kuya Maxamadaar oo miyaanad maqal inuu dhoolihii aqoonu barto adduunyada barhkeed arbe uu ka yahay? Anna idhi baraha ogaantay ma maqal, oday baa tahay aanika ku noqo madhabaadeer. Kuya Maxamadaar oo Ameerikiyo ilaa Eesiyiyo idilkeedba Yurub iyagoo indhalaynta ministarra ah ama madax kale ah maba ogid miya? Waxaan idhi amuur, waxaan idhi amuur ayaanay kumee odayga iga qabo. Qosol bay iyana la aroortayoo waxay tidhi ayaan carri edeg ayaad ku abuurantooda Afrikaana tahay. Anigii lahaa ayaanay soo gurma bay tarajayga soo gashay tidhi warniyo wax waalan baa taho Afrikana joogay oo dee meelaan horumar badan lahayn oo wax badan baa kaga maqan.
Haye.
Iyana waa macalimad kale.
Haye.
Waay qosol bay ilayn la aroortayoo waxay tidhi ayaan carri edeg ayaad ku abuurantooda Afrikaana tahay, afba hadalka daah. Waxaana idhi ayaan oo waayadeed kuya Maxamadaar adigaa hurdaa adduunyada kale iyo niyow aadmuhu way tidhi hadma hore mara. War adu waxaad sheegaysaa nolol wax la bare wax ka badan oo caalamku gaadhay baa jira mid war labaa tabay markaa leedahay. Waay ardan baan xusuus la abraarayoo erey waxaan ku idhi odaygii shalay Induneisiya iyo Wixiid baa indhala allelehe maqloo imakaan gartaye inaad irmiyaha. Nuray Cabdiraxmaan Waxiid wuxuu ahaa madaxweyne aragga xogaha adigu ka qabi sagaashamaadkii madaxweyne ka ahaa Indonesia, waa ku hadda kaaga sheekeynayay Jaamac Ergawo.
Gar.
Okay, marka waxaan idhi alla horta waxbaan xusuustay kaaba waa tii la sheegaye malaa waxaanad ayaana ka sheekaynaysaan adiyo macallinku.
Waxbaa ka jira.
Waxbaa ka jira.
Haye.
Waay maya Maxamadaar marka ayaan bay la hadlaysaa, waxay tidhi ayaan maya Maxamadaar islaamkaa wixii indhahaa daraa da'na wuu ahaa. Waxaan idhi ayaan odaynimada iyo inta uu jiro iyo xilka loo igmaday ina yahay gartaye, isaguba hadduu arligeennan jiro ama inan yar yahay iskuulkeenna soo arday kama noqdeen.
Haye.
Aniga markaa xaggii kale doodii ka soo galay marka hore aanu saynay. Waxaan idhi markaa yacni dee halkuu oday ka ahaa, yani oday ha iska ahaado dee nin buu ahaa. Dee dal horumarin uu joogo dee Indonesia ayuu dalku ahaa. Hadduu geeskan Afrika iska rabkaa joogi lahaa
Iskuulkeena sooma soo galeen.
Soo halkan looma keena baan waay waxay tiri absolute kuya Maxamadaar oo miyaanay hayn hebelada aan baday iyo alla ilaahay haddaad aqoon baran lahayd bay tiri.
Haye.
Kuya Maxamadaar oo miyaanay hayn adiguba haddaad aqoon baran lahayd hebelada aan baday iyo ilmo fulaan inaad dhaami lahayd. Waxaan idhaaya anigaaba huba alla ilaahay haddaan aqoon baran lahaa intaad sheegtay iyo in kaloo ka badan hebelada aan baday iyo ilmo fulaan inaan dhaami lahaa.
Anaa dhaami. Waa gar.
Waay ardan baan xusuus la abraarayo wuxuu yidhi ha aan furo isiyo aan furo isiyo arartayda gabay halkay ku egmantee Faadimo Ergo ilaa maanta iyo tee abeedinimo indhoolan lahaa. Faadimo Ergo waa gabadha samaysay dugsiga aan wax ka baranay SBC. Aan furo isiyo arartayda gabay halkay ku egmantee Faadimo Ergo ilaa maanta iyo tii abeedinimo indhoolan lahaa. Alla igu ogyahay hooyaday ma arag, Allah igu ogyahay hooyaday ma arag, adigana hortaa iskuulle ma dhigin. Ku darsoo ergooy, ku darsoo ergoy, inta kale bulshada ehel baanu nahay, abtirsiinadana way isku aadannahay, isirsooca iyo waxse eexda galay aqoon-yahanadiiyo indhargaratadii arligiiyo dadkoo kuwa qaba indhaha aqoontay baraan ansax maaha oo alif kole ku tahay ardibidhasho iyo uskag baa ku jira.
Naafa.
Halkaa waxaan uga jeedaa walaal Nuuraay, waxaa waxbarashada aasaasiga Somaliland waxay soo bilaabantay 1930-kii meelaha oo waqtiyadii aad garanayso ee asaad maqashay muxuu ahaa Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo haddii Ilaahay ka dhigo Gaandhi ninkii la odhan jiray iyo raggaasi ay bilaabeen. Okay, laakiin waxa mushkilada kuwaas kuway wax sii bareen iyo kuway sii bareen iyo kuway sii bareen toona may odhanin waar bal indhaqabe haatan ama bulshadii Dee qaybo ka mid ah ama qaybtii ugu weyneyd aqoonta waa bilaaban tahay, yaa aqoon darradii ku hadhay. Taas marka waxay keentay in dibdhac weyne yimaado wax qarni ku dhow 2006dii dugsigii ugu horreeyey ee indhoolayaal wax ku bartaan laga faro dhulka Soomaalida degto oo ma garanaysaa. Waxaa mushkilad labaada, weliba mushkilad labaada, in ilaa maanta aanu jirin dugsi ama dhexe ama hoose ama dhexe ama sare oo ay dowladdu maalgeliso ama wasaaradda waxbarashada ka tirsan, walaal.
Waay. Waan kugu soo waan kugu soo noqonayaa, Maxamed.
Okay.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Waxaan xaggan baan u soo noqon doonaa marka Hoodo laga imaado. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb gelaya macalimiin iyaguna waxbara dadka aragga naafada ka ah. Waa Mahdi Muuse oo macalin ah iyo Saleebaan Xasan. Bal Mahdi baan ku horreyn doonaa. Bal waxaadna tustaa qaabkaad wax u bartaan ardayda indhoolayaasha ah iyo halkaad ku bartaan.
Maadaama oo imika ay ku jirtay maasadii Maxamed in ay timid hab casri ah oo dadka indhoolayaashii ay wax u bartaan, bal wax naga tus, Mahdi waa macalina.
Dhammaantiin horta waa salaamantiin Universal TV iyo dhammaan intayna daawanaysaba waanu salaamaynaa. Runtii dadka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland dhammaantood waan salaamaynaa, qurba joog iyo qolqol joogba. Runtii haddaan anigu hayo macallin, dee horta muddaan ahaa macallin, maanta macallin dee kolley waan ahay, laakiin ma ihi oo maanta fasal iima fura. Nasiib darro fasalkii anigu wax ku dhigi jiray wuu xidhmay. Aniga iyo Saleebaan iyo Hoodaba fasalkii aan wax ku dhigi jirnay dee waa xidhmay. 4 sannadood baan runtii tabaruc aanu ku shaqayn jirnay, oo annagoon dee runtii lacag qaadanaynin, haddana aanu tabaruc ku shaqaynayno, oo in annagu markii aanu soo gaadhnay aid sidii Hoodaba sheegtay ayaanu runtii garowsanay inaanu runtii aanu dadkii annaga naga sii hooseeyey ee ubadkii aragga naafada ka ahaa inaan ayagu weligood iskuul arakin aanu goosanay inaanu wixii annagu aanu soo baranay ayaga gaadhsiino, aanu guryaha ka soo saarno. Laakiin mar labaad nasiib darro dugsiga waa naga xidhmay. Qaabkaan waxu baray jirnay waxa weeyaan dee waxaanu ku beri jiray qaabka dareenka ama taataabashada, oo runtii waxaa lagu beri jiray dee qalabyo kala duwan baa caalamka ka jira oo fartan dadka aragga naafada ka ay wax ku bartaan. Dee muddo 400 oo sannadood ka hore ayaa la sameeyey, oo nin la odhan jiray Lu ayaa sameeyey, Louis Braille oo lagu magac daray ayaa sameeyey, Faransiis iyo adu Jarmal waxaasuu ahaa baan filaya. Oo asaliyanna fartan waxay ka timi far sirdoon bay ahayd, oo waqtigii jaahiliyadii waxay dee waqtiyada ciidamada adeegsan jiray, oo markii fartan khadka siro badan lagu kala helay ayaa fartan la sameeyey. Markii dagaaladaasi dhammaadeen ayaa runtii iskuullada la keeno oo la yidhi yaa wax ku baran karaya. Marka waxaa la isla garowsaday in dadka naafada ama aragga naafada ka ahi ay wax ku baran karayaan. Tadawur badan oo ay samaysay dalkeena ayay soo gaadhay 2006dii, oo anagu runtii aanu maanta aanu anagu runtii aanu ilaa 7 dufcadood oo aanu aid kaga baxnay, ilaa 100 in ku dhowna ay runtii sabaneeye ay soo gaadheen, six iyo five ay soo gaadheen. Ilaa iminka fartan dalkeena markaad eegto ilaa 300 qof waa yaqaanaan. Laakiin ma jirto ilaa alaankan, ma jirto hal fasal oo dalkeena uga furani ma jirto. Haddaan tusaale aan ka bixiyana, dee iminka qalabkani hor yaalay halkan gacanta ku hayo dee waan ku qori karayaa, dadka tusaale waan ka siin karayaa. Iminka tusaale xagga waan qori karaa. Iminka ba'doo kale waa saasa loo qori karayaa, ta'doo kale waa saa, ja, xa, kha, da, ra, sa, waa taa.
Ma iskugu kaa xigxigaayeen?
Cala alqiyaas baa lagu baran.
Buu ka kooban yahay.
Gacanta bidixdaa lagu akhriyaya, midigtana waa laga qorayaa. Iminka waa taa ba'dii oo waa 1 2, ta'du waxay weeyaan waa 2 3 4, ja-doo kale waa 2 4 5, xa'du waa 1 3 4 6, kha'du waxa weeyaan 1 3 1 2 5, da-duna waxa weeyaan 1 2, da-du waxa weeyaan 1 4 5, ra'duna waxa weeyaan 1 2 3 5. Waa adigu saasay u soconaysaa, qaabkaasay u soconaysaa line lineka.
Waad mahadsantahay.
Waxaana lagu akhriyayaa in farta murdisada ama index finka loo yaqaanaa lagu akhriyaya.
Waxaan weydiinayaa imika halkaad ardayda wax ku bartaan.
Maadaama uu iskuulkan idinka xidhmay aad wax ku baraysa.
Halkan ardayda wax ku barna, ardayda waxa weeyaan waxaan wax ku bari jirnay iskuul la odhan jiray SBC, Somaliland Braille Center, oo ku walaa magaalada Hargeysa, lagana furay 2006-dii. Iskuulkaasi 11 sano muddo ah ayuu shaqaynayay. Iminka macallimiin ma nihin oo dee hadda galaas ma dhigno, laakiin de waxaan nahay macallimiintii iskuulka iyadoo gacanta ku haysa oo dee xiisadii ka bixisa uu ka xidhmay. Iskuulka waxaa u xidhmay dhaqaale darro. Wasaaradda waxbarashada way siisaa kab, laakiin wax ku filan oo iskuulkii wadi karaya maaha. Fartan uu sheegayay markan Mahdi ka sanqariyey, godadkan uu tilmaamayo, farta bareelka marka hore asalkeeda waxay ka kooban tahay lix god, waa 1 ilaa 6. Intaasunbay xarfaha dhammaantood wada galaan oo lagu xisaabtama, xaraf xaraf la mid ihina ma jiro. Markaa taasi waa taas. Iskuulkana iminka ma shaqeeyo, wax iskuul la yidhahdaa dee ma furna. Waan rajaynaynaa annaga iminka gacanta ku hayna bal dee iskuul dee sidii loo furi lahaa bulshada reer Somaliland, dowlad iyo shicib iyo ganacsato, in dee nagala qayb galo iskuulkaa, nalala dhaqaajiyo. Waanaanu rajaynaynaa, rajo wanaagsan waanu ka qabnaa in dee iskuulkaa sidii loo kicin lahaa ay bulshadu nagala qayb qaadan doonto.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ta kale aan ku daro waxa weeyaan dowladda Somaliland urur ahaan in badan baanu daba soconay wasaaradaha, sidii Cabdiraxmaan sheegay. Nacayb ma jiro dee dadkan loo qabo oo maanta aynu odhanayno niyow siyaasiyiintii dowlad dalka dee xukumaysay amase dee ganacsatadii, dadkan waa la neceb yahay. Dadkan laba nebca, laakiin waxaan jirin qorshe habaysan oo u yaala dadkii dowladdii ama ay raacdo ama hay'adihii lagu hago, oo waxay leedahay dowladdii toosintii iyo hagistii iyadaa leh jahayntii. Marka dowladdii qorshe la-aan baa ka haysato, qorshe kama laha dadkan aragga naafada ama se naafada aba. Qorshe la-aanta waxay keentay marka hay'adihii waddanka ka shaqaynayeen qorshe kama laha. Hay'adihii markaad u tagto waxay ku odhanayeen qorshe noogama yaallo dadka aragga naafada ah. Dowladdiina waad arkaysaa oo marka dee u tagtay hawshii u bandhigto, in badan u bandhigto, dee waa qorshe la-aan, qorshe aan jirin. Marka wixii hadal wanaagsan waa lagu odhanaya, laakiin wax qabadkii ma jiro. Taasna xaggii qorshaha maqan yadana.
Waa Ceerigaabanu gudbinaynaa. Adoo magacaaga ku bilaabaya, Ceerigaabaad ka timid, maxay hayday, waxaa tahay xaggaasaad ururka u qaabilsan tahay gobolka Sanaag. Dhibaatooyinka haysta indhoolayaasha waxaynu arkaynaa Hargeyso caasimadii iyo indhoolayaashii joogay. Markaad eegtid gobolada, iiga waran xaalkooga.
Anoo magacayga ku bilaabay, magacayga waa Jaac Muse Faarax Xamse. Waxaan ka imi Cerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Waxaan ahay guddoomiyaha gobolka dadka aragga naafada ka ah. Way badan yihiin dhibaatada iyo caqabadaha haystaa. Hargeysa hore waxaa uga jiray iskuul ay dadkan aragga naafada ka ah wax ku barteen. Cerigaabo kama jiro. Hal jaanis waxaa helay laba arday, mid arday aniga ah iyo arday kale ayaa inay Hargeysa yimaadaan oo iskuulka ka qayb galaan helay. Dadka inta kale dhibaatooyinka haysta waxay kala siman yihiin inta aan waxba baranin ee dadka aragga naafada ka ah. Wadad iskaga jira xabsi guri oo aan la garanaynin ilaa iyo imika cid xukuntay oo ma qarankaa xukumay, ma cid gaaraa xukuntay, la isweydiinayo. Marka dhibaatooyin badan baa haysto: socodka dhibaata ka haysata, waxbarashada dhibaata ka haysata, caafimaadka dhibaata ka haysata, dee dhan kastoo la eego dhibaata ka haysata. Ilaahay subxaana watacaala xaggooda dee dhibaata kama haysato, isagaa sidan u qadaray iyo qoysaska ay la nool yihiin. Laakiinse waxay dhibaata ka haysataa ciddii maamulka u ahayd oo ugu sarreyso xukuumaddii, heer gobol, heer degmo. Waxaad moodaa dad maalinta cod la bixinayo un la yidhahdo oo bal hebel imise hebel oo indhoolaha halkaa jooga, bal codkaa ku tuureen oo u yeedha. Maanta far baa lagu kala baxayaa, indhoolaha waa la tirinayaa. Marka
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaa nagu soo biiray Siciid Sheekh Mawlid oo ka tirsan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee telefishinka Universal. Xukuumadda aad ka tirsan tahay ee hadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ilaa iyo intii ay joogtay dadkan aragga naafada kaa maxaad u qabateen?
Marka hore waan idin mahad celinayaa Universal TV, asxaabta kale ee aan naafada, bahda naafada aan isla nahay ee doodan ka qayb qaadanaysana aad baan u salaamayaa. Horta waa jirtaa, waxaa dhacdaa duruufaha naafadu horta meelo badan waa iskaga mid, meelo badan waa lagu kala duwan yahay. Ka aragga naafada ay ka ahi uu ka dhib badan yahay kan jirka naafada ka ah, ka dhagaha naafada ka ahi uu ka duwan yahay kan kale uu ka duwan yahay. Haddana waxaad moodaa yacnihii mid baan wadaagnaa, waxaan wadaagnaa bahda naafo ayaan wadaagnaa, ereyga naafo amba qabiilka naafo ayaan wadaagnaa. Waxaa dhacdaa muddo dheer ayaa uu soo socday ereyga yacnihii halganka naafadu muddo dheer muu qaadan waddankeena, muddo kooban buu uu bilaabmay oo uu socday. Waxaa laga yaabaa adigu waxaa dallada naafada ee ugu weyn waxa la sameeyey 2004-tii baa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey in ay midayso codka dadka naafada ah, ka aragga naafada ka ah, ka dhagaha naafada ka ah, Ka jidhka naafada ka ah, waxaasoo dhan inay midayso. Marka waxa weeyaan bahda Naafa Wadaag taasoo dhan waa lagu wada kooban yahay. Waxa loo sameeyey in codkooda kor ay u qaado oo ay gaarsiiyaan meel. Waxaa dhacdaa yacnihii marka 2013kii ayaan anigu wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada kasoo shaqo galay. Waxa markaa dhacdaa adugu muddaan ku joog ayaan ku joogay temporary ayaan ku joogay internship ku joogay. Waxaa markaa adugu caadi shaqaale ahaan payrollka aan galay 2015kii. Waxaa dhacdaa xilligaas waxaa sameeyey, Allah u naxariisto, oday Garaad la odhan jiray, Maxamuud Barre Garaad ayaa sameeyey. Markaa unit baa laga dhigay qayb. Waxaa dhacdaa muddo ka bacdi anigu waan ka baxay, waxaan tegey jaamacad baan ka helay scholarship baan African Union ka helay mastera. Deeto aniga iyo inan kale oo naafa ahaa, isaguna physically qodan jirka naafada ka baan ahayn, waxaanu kusoo diyaarinay Uganda Master of Human Rights and Development ayaan kusoo diyaariyey. Dan waxaan soo noqday 2017kii bishii, waxaan soo noqday tobnaad ayaan dalka kusoo noqday. Waxaa dhacdaa dowladdan, haddii haddaba aan kaala hadlo, aan kuu sheego, dowladdan Muuse Biixi waxa markaa ay samaysay markii ugu horreysay ee wasiiradda la magacaabay Hinda Jaamac Xirsi Hinda Gaani ayaa waxay samaysay inay iyadu department gaara ay ka dhigto, ay waax ka dhigto, sababtoo ah waxay dareentay in baahida dadka naafadihii ay iyagu ka turjumi karaan baahidooda. Waxa markaa jirta haddaba waan kuusoo yar sheeka dhaafay, hal waxaa jirta wax la yidhaahdo National Disability Policy ayaa la sameeyey. National Disability Policygaa la sameeyey waxa markaa la bilaabay 2008dii. Yacni nasiib darro muddo dheer bay qaadatay. Waxay adigu markaa la ansixiyey 2016kii dowladdii Axmed Siilaanyo.
Maxay Adoo soo koobaya.
Markaa isku soo wada soo koobo, National Disability Policy waxay ka sheekeynaysaa component, waxa weeyaan waxay ka kooban tahay sagaal component, lix, sagaal tiir bay ka kooban tahay. Waxay ka hadlaysaa yacnihii dadka naafada ah iyo waxbarashada sidii loogu dari lahaa ee mainstreaming loo samayn lahaa, education mainstreaming loogu dari lahaa waxbarashadii, haddii ay noqoto shaqaalaysiintii, haddii ay noqoto caafimaadkii sidii loogu dari lahaa.
Waa qorshaha soo socda.
Markaa waxa weeyaan waa siyaasaddii, qorshihii. Haddaba waxaa la sameeyey imika intan waxaa la sameeyey bishii labiyo bishii imika tan ka horreysay, bishii sagaalaad horraamaheedii ayaa waxaa la sameeyey qorshihii lagu hagi lahaa siyaasadda naafada qaranka lagu hirgelin lahaa. Marka wallaahi Muuse dowladdanna waxaad dareemi karaysaa, waaxdana waa la sameeyey, Guddoomiyaha la taliyaha naafada oo aragga ka naafaana uu magacaabay.
Siciid. Sicid, markii xukuumaddii Siilaanyo jirtay, dadka maxay hayday aan aragga naafada ka ahayn ee iyagu jidhka naafada ka ah, waxaa loo sameeyey, waxaa la siiyey mootooyin fara badan oo aada u badan baa la siiyey, oo dadka curyaamiinta oo kale ay dee wadooyinka ku maraan oo ka haystaan. Dadkan dhoolayaasha xataa iyaga iskuul iyo wax loo furay ma jiro. Marka laga yimaado dadka kale naafada, dadkan aragga naafada ka maxaa ugu jira qorshaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada?
Walaal, waxa ugu jira waa su-aal aada u muhiima. Waxa dhacdaa, waxaa jirta horta waa waxaad aragtay Somaliland oo beelo beelo u kala cabanayso lo waa nala boobay iyo waa la boobay iyo waxbaa la boobay iyo beelhiblaaya wax boobtay. Waxaa dhacda naafada lafteedu, annagu qabiilkayga guud waa qabiil naafa la idhaahdo. Waxaad halkaa ka dareemaysaa in qabiilkan qaybtan jirka naafada ka ahi laftoodu meelo badan inta badan ay yacnihii ay yidhaahdaan qolooyinkan aragga ka naafada iyo qolooyinka dhagaha ka naafadiiba ay yidhahdaan waa nala boobay. Way dhacdaayo cabashadaas horta waa iska jirtaa. Teeda labaad, dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkeenna ayaan wax badan fahansanayn, wax badan ummadeennu fahanka attitude. Iminka waxaad moodaa dadku wax badan, maasha Allah, wax badan way fahmeen, wax badan uu isbedelay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye markaad wax u qabanaysid kan jirka ka naafada ah, ka aragga ka naafada ahna in lagu daro, ka dhagaha ka naafada ahna in lagu daro, si xaq siman markaa loo qaybsado oo wax loo gaadhsiiyo. Haddii qayb un wax la siiyo, qaybtan aragga yacnihii jirka ka naafadii way ka galaagal roontay qolooyinkan kale. Maadaama ay noocaa ay tahay, waxaan markaa cid kasta oo wax u qabanaysa aan rajaynaynaa dowlad iyo shacabba in kuwa kalena lagu daro.
Mubaarig, igu dhiibsa microphone. Maxamed, waan kuusoo noqon doonaa. Mubaarig, gabagabadii barnaamijka adoo inoo soo koobaya ayaan maraynaa. Qareenno waa tahay, dadkan aragga naafada kaa xalkooga waynu arkaynaa. Iyaga maxaa la sidee wax loogu qaban karaya, amba xukuumad ugu qaban karaysaa, amba cid kale ay wax ugu qaban karaysa?
Laba arrimood baa kala jira marka arrinta xalka laga hadlayo. Mid waxa weeye arrimuhu siday yihiin hadda, midna waxa weeye sida la jecel yahay inay noqoto.
Arrimuhu siday yihiin hadda waa laga wada sheekeeyey, laakiin weli lagama hadal sidaynu jecel nahay inay arrimahani noqdaan. Waxaan soo jeedin lahaa dadka naafada, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah, waxay dowladda u qabatay inaanay u fahmin inay tahay abaal ay dowladda u gashay ama ay hay'aduhu siiyeen, laakiin ay tahay waajib dowladda ka saarna inay dadkan siiyaan xuquuqdooda asaasiga ah oo dastuurka Somaliland u damaanad qaadayo. Taas waa mid.
Dastuurka Somaliland muxuu damaanad qaadayaa?
Dastuurka Somaliland wuxuu damaanad Dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaaday maadaamay dadka caadiga la mid yihiin.
Say u ogaadaan iyagu.
Waayo siyaasadda naafada markii dhowto la sharaxayay waxaa lagu qaatay wax la yidhaahdo aragtida xuquuqda aadamaha. Marka ninkan Saciid iyo anigu imika waanu simanahay, isku mid baanahay, wax allaale waxaan isdheernay ma jirto. Wax kastana anigu xaq u leeyahay inaan shaqeeyo, inaan caafimaad bilaashaa helo, inaan waxbarasho helo, inaan biyo helo, inaan xaq u leeyahay in lay doorto, aniguna aan wax doorto. Intaasoo dhan buu isaguna xaq u leeyahay. Intaynu fahmo ayaa iyagana u fiican. Waxaa kalaan ku darayaa ugu dambeyntii arrimahan siyaasadoo kale iyadu fulin ma laha sharciyan.
Kuusoo noqonaysa maxay?
Marka laga hadlayo siyaasaduhu waxa weeye waa niyad wanaag baa la dhahdaa, laakiin maaha wax fulin leh. Waxa muhiim ah in la fuliyo uun qaanuunkan dastuurka ku qoran iyo xeerkan waxbarashada dhowaan la ansixiyey oo sheegaya in waxbarashada dadka naafadii, gaar ahaan dadka aragga naafada ka gaadhsiiyo ilaa dugsi sare, bal marka inta la sii wadi karayo la sii wado, la gaadhsiiyo ilaa heer waxbarasho xirfado ama takhasus ah.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Waxaan kusoo noqon doonaa Siciid, inagoo guntiga gunaanadkii barnaamijkii.
Taariikh laga warramayo, dukaan la furay, wax horta nooga muhiimsan baanu halkan u nimi oo ah inaanu maxad ilaa dugsi hoose, dhexe, sare ilaa maxad gaara inaanu helo. Kaartada ugu weyn aan degsanayna waxa weeyaan bajetka dowladda Muster Muuse Biixi Cabdi, amrigiisa Allaha dheereeyo, khaatumadiisana Allaha qurxiyo, dalkana mid wanaajiya Allaha ka dhigo, in bajetka lacagna loogu daro, in aanu u diyaar garowno, u sheegno Telesom, Dahabshiil, shirka wax alla wixii wax haysta sekada sanadkan xisaab xirka January iyo February dhammaanaya inaanu u diyaar garowno in nala siiyo. Universal waxaanu ka codsanaynaa waxaad u dhaqaaqdaan, Ilaahay waa idin caawiya. Ayadinkuna waxaanu doonaynaa inaad barnaamijyo toosa oo ninkii cagmadhiga London halkan stuudiogii inuu soo noqday ma hubo, in si toosa lacago aan u ururino, inaanu deg deg qoraalkiina waa noo diyaar, kuwii wax qori lahaana waa haysanaa. Idinkuna waxaanu doonaynaa xagga miidiyaha in laga caawiyo. Wadaadada Soomaaliyeed na waxaanu ka codsanaynaa, in badan baad guryo dhisteen oo masaajida dhisteen, in qalbigayga la dhiso, naloo dhiso. Waxaanu doonayna dhulka waa haysanaa. Mahadcelin ninka la yidhahdo wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wuxuu noo ballan qaaday in uu masaajid kasta laga baafiyo lacagtaas lagu dhisay iskuulka. Waa u mahadcelinaynaa. Wasaarado badan aan tagnay waa u mahadcelinaynaa. Intii hore wax noo qabatay waa u mahadcelinaynaa. Ase Universal waxaa jira, walaalo Nuuray, 313 waa cadad rusul baa la yihahdaa inta Ilaahay rusul soo diray.
Waay. Hay.
Universal waxaanu ku xukumaynaa Injineer Axmed oo aanu London saaxiib ku ahayn inuu 313 ulood iska soo dhiibo, trainingkiina aan ku samayno. Bal iminka gacanteeda nimanka daawada indhaqabayaasha, sidaa marka lagu yidhahdo midigtaad qabsanaysaa, halkaasuu qofku qabsanaya. Ama ila socotaa, Nuuray? Sidaa marka lagu yidhahdo waa ka tallaabso, halkan waxbaa yaalla dhexda.
Waa mahadsantay.
Sidaa marka lagu yidhaahdo halkana wax yaalla, saa uga durgoy. Sidaa marka lagu yidhahdo waa breaki, ka joog weeyaan. Marra sidaa haddii lagu yidhahdana waa soo durg, aniga igu soo dhawow. Mar labaad waxay noqon karta ma taqaannaa waa qof baa Nuura hawada soo gashay, aamus.
Waay, gabagabadii.
Way gabagabadii
Haye Siciid, gabagabadaan maraynaa. Maxaad ka codsanaysaan dowladda Somaliland, guddoomiyaha iyo Maxamed?
dadka kale aan
Waaye anaa jeerma ku-xigeenkiina ah abka gudbiyana insha Allah wixii aanu ka codsanayno gudbin doono insha Allah.
Haye.
Way okay, horta marka hore waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waxaanu codsanayno aan u soo noqdo wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale, haddii Ilaahay ka dhigo Qandi, oo aan odhan karo wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee waxqabad noo muujiyey ee naga hor qaada, yacni oodna hor taallay.
Soo koob. Gabagabada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay ducadeeda intaasoo nalo ku duceeyey waxaad ka heli doontaa, waxaad ka arki doontaa adiga risiqaaga iyo ubadkaagaba. Okay, ayaad insha Allah bisariican ka arki doontaa. Waa ducaynaynaa. Waxa aanu kaloo ducaynaynaa insha Allah dad fara badan oo muxuu ahaa sida wasiirka intii iyaguna noogu xigay oo muhiima.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waqtigaa nagu yara dartii
Guddoomiyaha in yar,
Naga yar.
gudoomiyaha.
isaguna in yar ha yidhaahdo, in yar ku soo koob.
Okay.
Waxaan ku soo gaabinaya anuu hadalka waxa weeye hadal waxay nin badiyna mu dhammaynin, nin yaryar kama kala tegin. Waxaan u baahanahay wax qabadka aanu maanta doonayno in naloo qabto, naloo dhammaystiro, gudyo dibad badan laga kaco, wax qabad muuqda nala tuso.
Iskuulkii.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Toddobaadkana daawadayaal barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka intaas ayaan ku soo koobaynaa. Waxaynu ku lafaguraynay baahiyaha gaarka ah ay qabaan dadka aragga naafada ka ah. Dhammaantood sidaad arkaysaan dadka nagala soo qayb galay barnaamijku waa naafo. Waxaa ku jira oo Araggay naafe ka yihiin. Waxaa ku jira oo barnaamijkeena gala qayb galay Mubaarak Cismaan oo ah qareen madax bannaan oo xuquuqal insaanka Somaliland ee madaxa bannaan ku jira. Waxaa Siciida isaguna ah waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Anigoo Nuure Maxamed Nuuro barnaamijkeeda la socodsiinayay, Caydaruus oo sidoo kale isna barnaamijkeeda la socodsiinaya, dhammaan TV-ga Universal ee Hargeysa waxaan idinku dhaafaynaa intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayna, haddii Alla yidhahdo, sidaas iyo nabadgelyo.